Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Boorama Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo baryahanba ay dadweynuhu sugayeen imaatinkiisa. Waxaana soo dhoweeyey madax dhaqameedyo kala duwan oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxaana soo dhoweyntiisaasi ka qayb galay wakiillo ka socday golaha guurtida, golaha wakiilada iyo waxgarad kale iyo dadweyne aad u tiro badan oo watay caleemo qoyan oo ay ku soo dhoweynayaan ugaaska. Waxaana ugaaska xaflad ballaadhan loogu qabtay gegada garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ee Aadan Isaaq. Waxaana halkaasi kala hadlay dadweynaha Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, waxaana uu uga mahadnaqay dadweynaha ku nool magaalada Boorama iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee soo dhoweysay sida fiican ee loogu soo dhoweeyey gobolkiisii.
Anigoo muddo badan ka maqnaa dhulka, inaad isoo dhowaysaan ilaa saaka, ilaa Awbare, ilaa halkaas waaqo. Ummaddaydu meel walba way joogtaa, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland ummaddayda ku nool. Waxaan Ilaahay uga baryayaa barwaaqa iyo bashbash. Ilaahay qalbi wanaagsan baan idin rajaynaya. Ilaahay quluubtiina inoo wanaajiyo, muwaafaqayo midnimo, dhulkeenna nabada ayaan ku soo noqday. Aad baan u faraxsanahay, waan inii ducaynayaa. Ilaahay roob iyo caano, abaarahana Allah inaga qaado. Ilaahay ba saa khayr iniga rajaynayaa. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha guurtida, golaha wakiilada iyo hogaamiye dhaqameedyo kala duwan oo ka soo jeeda beesha ugaasku ka dhashay. Ugaaska imaatinkiisu uu muran ka dhex dheliyey hogaamiye dhaqameedyada gobolkan Awdal, taasi oo guddi dhexdhexaadini ay beryahanba wadeen sidii loo wada hadashiin lahaa hogaamiye dhaqameedka gobolkan Awdal. Laga soo saaray afar qodob oo kala duwan. Hogaamiye dhaqameedkii iyo guddidii dhexdhexaadintooda hortooda ka akhriyey wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta, Doctor Axmed Xaashi Oday.
Jilba ah ay wada yeesheen wafdiga ka socda dowladda, madax dhaqameedada iyo waxgaradka beelaha Samaroon, waxaa ka soo baxay go'aamadan hoos ku qoran. Kow, inaanu hadda jirin, hadda markaan leeyahay waa maanta, inaanu hadda jirin ugaas beelaha Samaroon caleema saareen oo ay u dhan yihiin. Waa saacaddan marka fadhiya. In musharaxa ugaaska hadda la sugayo aan loo wada dhammayn, lagana wada tashan, ee uu ku eeg yahay beelaha Makahay. Sidaas darteed waxay saddexda suldaan ee matalaya beelaha Samaroon, oo saddexda suldaan ee halkaa fadhiyaa, isku raaceen, waa shalay galabta xilliga israaceen, inay soo dhoweynta musharaxa ugaaska ku eekaato beelaha soo sharaxay oo ah Makaahil. Marka ay soo dhoweyntu dhammaato, waxaa lagu heshiiyey in sida dhaqanka soo jireenku ahaan jiray ee lagu dhisa madax dhaqameed in geedka loo baxo oo loo saaro, in geedka loo baxo oo laga soo saaro arrin loo wada leeyahay. Wabilaahi towfiiq.
Waana markii ugu horreysay ee ugaasku uu soo gaadho magaalada Boorama, si diiranna loogu soo dhoweeyo. Waa Caafi, Boorama.